Marbay tala maagantaa tusaaluhu muran galaa, maryuhu kugu soo dhagaan adoon maalin ruux dayicin. Maangaab dadka kuu tusaa munaafaq inaad tahoo hablaha maagooda jecel. Ileen hadal waa margiya masale aan meel u waday intay ka maquuniyaan minjaxun kala maahiyaan, macrifadaydiiyo gobtii ku dhahaan waa muudaljaan, mar qura la dagaalo oo maaseejo u qora bahdila. Mid baan leeyahay hablaha afkaygu ma kara xumaan, waa muxiba maam hooyaday macaantii aan qabiyo walaashay muunad wacan. Gabdhaha Soomaaliyeed, ma ahi ruux mudan dafira, ma ahi ruux mudan dafira, maariya ruux cay u qora, malyuun ku bahdila oraa, malyuun ku bahdila oraa. Ilhaan ma mutaysanina maryaha la xirtoo bahdila. Cakuya maankay ma gelin, cakuya maankay ma gelin, maantana beri baan ka ahay mirkii aan soo qalday. Hablow imasaabaxo, cimaamadda iga mulkiya, cimaamadda iga mulkiya, idinkaa sharaf mudan ileen. Habluhu waa wada macaan, milkiya sharaf bay gayaan, maamuus bay leeyihiin, Allahna ku makinay wanaag. Macaankoodaan dunida intaa kala muudsanaa, misbaax bay noo yihiin, muuqoodaan ku doogsanaa. Man iyo waa ubax carfee, mawlow noo daa haween, la'aantood waa mugdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waxaan si karti, geesinimo iyo hanaan ku dheehan tahay aan halkan u soo fadhiista in aan ku raaligeliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ay ugu horeyso walaasha Ilhaan Xarago, oo si khaldan wax magaratadu ay u fasireen su-aal ani ayadana dhex martay. Waxaan leeyahay oo aan si gabasho lahayn u leeyahay, Ilhaan walaal qaali, gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo cise iyo milge leh, waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Si bareer ah ayaana kaaga codsanayaa raaligelintaas, waayo jaanisyo badan baan waxaan siiyey, sida aan dareemayo, dad wax magarata ah oo yawnyaw ah, dawacooyin ah, mana doonayo in ay jaanis kale igu sii helaan. Sidaasi la mid ah walaashay qaali, waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha la iga raali ahaado, cafis baan idinka dalbanaya si cad oo bareer ah. Waxaa sharaf ii ah, karaamo ii ah, wanaag ii ah in aan malaayiin kumanaan Soomaaliyeed hortood aan cafis ku hor dalbanayo in si qaldan hadal loo fasiray colaad nala dhex dhigay aniga iyo walaashay Ilhaan. Ma doonayo inay sii socoto, mana doonayo in khaladkii la igu arkayey ee aniga la ii fasiray ay dad si khaldan ula jeensadeen inuu halkaa ka sii socdo, ma doonayo. Cafis ballaaran baana ka codsanayaa walaashay Ilhaan oo ayada aan si gaar ah aan u abbaaray iyo meesha ay ka bilaabatay arrintan iyo buuqan hadda ina hareeyey, gaar ahaan aniga u aadan. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iga raalli ahaada dhammaantiin. Sida quruxda badan ee aad ii waaniseenna waan qaat. Qof kasta oo waxay ga tirsanaa waxaan leeyahay cafi aliya masaabax, adiguna walaal soo cafi. Ragga intaa ii haarsan, wixii kale intaas anaa la xisaabtamaya, laakiin codsigaas iyo cafiskaas waxaan weydiisanayaa walaashay Ilhaan iyo walaashay Muno, labadaba waan weydiisanayaa oo waxna dhex mareen, weliba aan ka xumahay inay ilaa halkaas la gaadho. Waxaan sidoo kale cafiska u codsanayaa oo aan mar laba kusoo celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii aad igula taliseen waa qaatay. Gaar ahaan waxaan hadalkeeda si saxa oo karti iyo gobonnimo leh aan u qaatay Fahiime Siciid Yuusuf, walaashay qaali ah. Waxaan ku leeyahay hadalkaaga mugta weynaa, qiimaha lahaa, sharafta lahaa, wanaagga badnaa ee aad ii soo jeedisay iyo taladaadii waan qaatay, waana ku mahadsantay. Waan ogolahay, waana ku faraxsanahay in ay ila taliso qofkii noloshayda qaaliga ku ahaa, mana ka gabanayo hadalkeeda inaan qaatana. Anay sharaf ii tahay, idinkay sharaf idiin tahay, ragga Soomaaliyeed bay sharaf u tahay. Madaxaygu marnaba kor ma ahaanayo haddii aysan gabar Soomaaliyeed wanaag iga tirsanayn. Madaxaygu marnaba qiimo ma yeelanayo Haddii ay hooyo Soomaaliyeed ii caraysan tahay. Si kasta oo xaal ahaa, si kasta oo aan rag isaga celinayay, si kasta oo aan ugu madax adeegayay, wixii khalad ah oo aan qaatay dhulkaan dhigay. Waxaana idin leeyahay, gabar Soomaaliyeed la'aanteed waa abaare, raalliha layga ahaado. Sharaf iyo ciise ku noolow Fahiimo, aad baana kuu jeclahay, aad baana waxaa weye kartideeda iyo geesnimada u qiraya. Horeyna waa u ogaa, haddana waan ogaa inaad tahay geesiyad, inaad tahay qof karti badan, inaad tahay qof wanaagga jecel. Waxaa tahay gabar aad u sharaf badan, gabar qiimo badan oo Ilaahay uuna ka dhaliyey. Marnaba hoos kuu dhiigi maayo, marnaba ku liidi maayo. Mar walba sida aad shalay ahayd oo aad iigu ahayd boqoradii haweenka baad maantana iigu tahay. Waxaa sharaf ii ah, karaamo ii ah, wanaag ii ah run ahaantii inaan qaato hadalkaaga, weliba aan ku camal falo. Talada ay soo jeedisana waa mid mustaqbalkayga iyo horumarkayga iyo dadnimadeydaba wax u ah oo wax u ool ku ah. Aad baan uga xumahay in si khaldan la ii fahmo. Aad baan uga xumahay in la yidhaahdo shaksi afhayeen qof u ah, sharafteyda iyo qiimahaygana dhulkaa ku jeediyaan, waana ka xumahay run ahaantii. Maalin iska daaya, habeen qof afhayeen ma noqon. Si cad oo geesinimo leh baa waxaan u leeyahay cid kasta oo khalad iga aamintay, walaalayaal, ha layga raalli ahaado, cafisna waa idinka dalbanaya. Inkas taas markaan uga gudbo, waxaan si gaara u dhahayaa walaashay, marra boqoradayda, marna gabar aan aad iyo aad qiimo ugu hayo, Fahiimo walaal qaali. Waxaan ahay wixii ani adigu waxaynu nahay wax kasta oo dad yahay. Hadalladaadii markaan dib ugu laabto oo aan dib ugu jalleeco, waxaa ku jiray xanaf tiro badan iyo mataqaanaa hadal aad iyo aad iyo aad anigu xataa aan u dareemay oo xanuunkiisa wata, marnaba aanan ka aamusi karin in aan wax un ka iraahdo maahane, aad ii xanuujiyey. Wax kalena ma ahayn, hadalkaasi wuxuu ahaa Khadar inta uu qof bini aadan xun yahay buu xun yahay.
Qadar wax kasta wuu yahay, wax walba, wax kasta oo xun Qadar wuu yahay.
Waxaa kaloo aad igu tiri oo aan xasuustaa, aniga oo aysan jawaab iga ahayn, waa qof baahi looga faa'iidaysto. Alxamdulilah, adiga waad og tahay qof baahan ma ahi, qof baahan ma ahi, qof bini aadan u baahan oo asaagay ah ma ahi. Qof isku filan baan ahay, qof shaqaysta baan ahay. Run ahaantii qof aniga intuu ii imaaday baahidaydii ii daboolay oo iga wanaajiyey oo waxay siiyey ma jiro. Sidaasna in lai fahmo waan ka xumahay. Adiguna aa quraanjadii igu sii jaftid, aad baan uga xumahay. Mana ahi shaksiga aad igu tilmaantay ee si khaldan baad adiguna siday bulshadu ii fasiratayba si khaldan baad ii fasiratay. Waan jeclahay inaad gabdhaha u sarraysid, waan jeclahay inaad igu qiimo badan tahay, waan jeclahay inaad ugu magac dheer tahay. Waana sababtii aan u sameeyey channelka hadda aad kasoo geshid ee Fahiima Natural Remedy 19-kii Sebtembar 2019. Wax kastoo aniga adiga ina dhex maray, wax kastoo aniga adiga ina mataqaanaa ina soo dhex maray, marnaba ma faalayn doono, marnaba ma kala dhigdhigi doono, marnaba ma sheeg sheegi doono. Mar walba waxayna dhex marayna wax wanaagsan unbay ahaayeen baan leeyahay. Marnaba ha noqonin ushi aniga lai adeegsan jiray oo wax magaratadu intay soo qaataan aniga ila dhici jireen ha noqon. Ayadoo awal layga shakisanaa, khalad layga aaminsanaa, wax walba oo xun layga aaminsanaa, anigoo dhabarka saartay oo ka aamusanaa, ayaa haddana waxaad igu sii jaftay quraanjadii iyo xasidkii. Waxayna i dareensiiyeen in ay aad ii nacab yihiin. Meel walbana waxay ula soo fadhiisteen waa ninkii adduunka ugu xumaa, raggana isaga ceebeeyey. Meel aan kugu xumeeye ma jirto xaqiiqatan, alxamdulilaah. Meel aan wax kaaga sheegay ma jiro, alxamdulilaah. Meel aan kugu dhibaateeyey ma jirto, alxamdulilaah. Dhiig iyo dhaawac inama kala gaarin oo aniga adiga waad xasuustaa oo weligay xumaan kuuma geysan xaqiiqatan. Adigana markhaati iiga aya Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadku way wada wax wada dhex maraan, way isla shaqeeyaan, wax way soo dhex maraan, way iskeenaan, way is soo dhoofiyaan, laakiin cuqdad ma kala qaadaan, cuqdad iyo xumaan ma ku kala tagaan. Eedda inaan wax walba oo aan leeyahay inaan qaato xaq baan u leeyahay, waayo anagaa nin ah. Laakiin inaan waxaan jeclaan lahaa aadan marnaba xumaantayda tilmaamin. Haddii aan xumahayba waan qaadanayaa nin xun inahay, laakiin waxaan diidayaa inaan quraanjada iyo wax magaratada iyo dadka dhegta hadalka loogu shubo in ay intay hadalkaa maqlaan Ay CV-ga ii geliyaan inaan ahay qof xun. Waxaan ahay aniga unba ah, adiguna waad ogtahay waxaan ahay, mana qarsoona waxaan ahay, mana qarsoomi doonto. Laakiin waxaan hadalkan ku leeyahay un keliya, ragga Soomaaliyeed haddii wax kala gaaraan iyo haweenka way kala dhuntaan, way kala aamusaan. Laakiin aniga adigu social media ku wada dhex jirnaa, baraha bulshaan ka wada shaqaysanaa oo ku wada jirnaa. Sidaas ayaana uga duwanahay ragga kale oo aanan marnaba heer waxaan gaaray qof walba oo Soomaaliya sanka iga qabsado, anigoo aan waxba geysan, anigoo aan qof dilin, anigoo aan dhib geysan, anigoo aan dhiig weligay gelin. Sida Soomaali ii nacday way ka daran tahay sida Yuhuudda loo nacay ii nacday. Soomaali in yar ay jecel way jirtaa, laakiin intooda badan wax magaratada iyo dadka ra'yi gaabka ah waxay iga aamineen qofka adduunka ugu xun. Weligeed baa la iskeenaa, weligeed baa la issoo dhoofiyaa, weligeed baa wax la isu qabtaa. Laakiin anigu markaad i keentay, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, maalin ma nasan. Oktoobar 6deedii maalintaan imid 2018kii, istaaggii aan istaagay ilaa hadda waan ku taaganahay. Qofka markii la keenana dhib badan baa laga maraa, laakiin aniga wax dhib oo aad iga martay, walaashay, ma jirin. Abaalka ay gashay waa mid Ilaahay hortiisa ku yaalla, waana mid aad u qiimo badan, aniguna aan ogsoonahay, Ilaahayna ogsoon yahay. Ilaahay ajra kaa siiyo. Abaalkaaga inaan gudo waan jeclahay, mana awoodo inaan gudo xaqiiqatan, laakiin diyaar waxaan u ahay in aan wax un aan u gudo, in aan gudana Ilaahay haygu duwo, waana jeclahay inaan gudo wallahi runtii kaana farxiyo. Laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa, marnaba walaashay qaaliyey, walaalkaa baan ahay, ehelkaa baan ahay, wax kastaan ku ahay. Maalin haddii aan farxad soo wada qaadanay, dadka Soomaaliyeed wax yar oo dhegta loogu shubo way si fudud bay ku qaadanayaane. Chance ha igu siin, cadow ha ii jebin, dadkaana ha iga hoos marin. Waan dadaalayaa, farxad baan rajaynayaa, laakiin qof walba oo aan la istaago hadduu sanka iga qabsado, waxay noqonaysaa dhaawac anigu aan la noolaanay. Horena waa kugu sheegay mar, maadaama aan social media ku wada jirno, in aniga maalin walba lay arko nin xumaan badan, nin dhibaato badan, nin dhib baa kuu geystay run ahaantii, oo intaas oo kun oo meelood layga soo caayo, oo qaarkood xataa waalidkay oo mootan 26 sano ay caynayaan maalin walba, qaarkood ay caynayaan aabbahay oo 26 sano mootan, madaxaaga bay ku timid baan oran karaa. Waad xasuustaa farxaddaynu soo wada qaadanay, waad xasuustaa wanaagaynu soo wada qaadanay. Inaan soo bandhigano, soo fariisto oo jacaylkaaga soo bandhigana waad ogaa, waan ku dhiiraday, kamana leexleexan, cidna kama haybaysan in aan farxaddaada iyo wanaaggaaga aan dadka hortooda ku tuso. Marka farxaddii iyo wanaaggii anigu aan samaynayay in la ii arko qofka dunida ugu xun, run ahaantii cuqdad bay igu noqonaysaa. Mana doonayo in ay dadku ii adeegsadaan in magac xun iyo dhibaato la iga dhigo wanaaggii anigu aan samayn jiray iyo farxaddii aynu wada qaadan jirnay. Intaa marka laga soo tago, Soomaali waan aqaanaa, waxay igu haystaan waa un hal ama hal khalad oo aan sameeyey. Qaarkood hadday jeclaan waxay iisoo qoraan naftaan ku dhaafin lahayn haddaan maligii ahaan lahayn. Heerkaasaa nacaybka Soomaalidu ila gaaray. Anaa la nool xanuunka, anaa la nool, haddana still anigiibaa waxaan qaatay wax kasta oo dhibaato ana, anigiibaa la tegay oo la qaatay. Haddana weli ushii lii adeegsan lahaa oo laygu karbaashi lahaa baad weli tahay. Inta soo fariistan waxaa ku tiri, "Khadar waa ninka adduunka ugu xun, shakhsi bini aadam intuu xun yahayna waa xun yahay." Waan kaaga mahad celinayaa garab istaagga, waan kaaga mahad celinayaa in aad intaa soo fariista tiraahdo ninkay wiil Khadar waxa lagu sheegaya ma ahan. Taasna waa abaal aad ii gashay oo waan kugu abaalhayaa, waana kaaga mahad celinaya. Kun jeer waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantiina ereygaas anigu aan soo dhigay, codadka aan soo dhigay, xumaan kama wadine, keliya waxay caddayn u ahaayeen in aynu 4 bilood kala maqnayne aynu shalay wada joognay. Haddaan xumaan kaa faafinayo, waxa aniga adiga ina dhex maray, run ahaantii Ilaahayna waa ogyahay, aadna waa ogta. Waxaynu ku kala tagnayna waxay ahaayeen xaqiiqatan wax aan hadda halkan ka faahfaahinayn, mana faahfaahin doono, waana la dhimanaya intaan noolahayna ma sheegi doono. Waa ballan oo af daboolan waa dahab. Laakiin ereygaas sida khaldan loo qaatay iyo codadkaas sida khaldan loo qaatay oo mataqaana qof walba uu ii leeyahay xaaskaagiiba sidaas yeeshay, sidaas yeeshay, sida ay ku imaadeen markaan wax yar dib ugu laabto, keliya waxay ahayd maadaama 4 bilood ma arag aad tidhi, ayaan videoga codkaa waxaan usoo qaatay in aadan 4 bilood ka yar aynu shalay inaan wada joognay 4 bilood oo dhan aanan kaa maqnayn, oo xaqiiqada iyo caddaymo darteed ayuunbaa codkaa usoo qaatay. Ma ahayn cod aan xumaan usoo qaatay. Walaashay, marna xumaan uma qabo, mar walba waa ku jeclahay, cafi aliya masaabax baa iga tahay. Inta aan noolahayna Run ahaantii waxaan diyaar u ahay inaan ka shaqeeyo wanaagaaga, inaan ka shaqeeyo farxaddaada, inaan ka shaqeeyo wax kastoo abaal ah oo qof guda inaan ku gudan diyaar baan u ah. Laakiin marnaba dadkaan ha ii jebin, marnaba dadkaan ha ii jebin. Waa la iskeenaa, waana la kala tagaa. Laakiin run ahaantii xumaan intaa tira la eg intaan TV dad horta soo fadhiisto oo weliba anigu aan share garayo inaa igu tirahda Khadar waa ninka adduunka ugu xun, aniguna aan dadka usii gudbiyo adiga oo wax iga sheegay. Run ahaantii hadalkaas dhaawaca la nool buu noqday, waana ka aamusi waayay. Runtii bini aadan baan ahay, si kastoo aan isu adkeeyo, si kastoo qalbigayga u adag yahay, si kastoo aan garti iyo geesnimada u isticmaalayo, laakiin qofku waa bini aadan, qalbiga ayuu ka socdaa, mar mar wuu la xanuunsanayaa dhibka iyo shaabowga bulshada kasoo gaaray. Dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Baraha bulshada maanta wixii lagu faafiyo si fudud bay u faafiyeen, adiga waad ogtay. Qof walba intaasoo app isku haystaa, TikTok baa la haystaa, Facebook baa la haystaa, Instagram baa la haystaa, YouTube baa la haystaa, intaas oo barnaamij adigaba waad dareemi kartaa oo afuran. Haddii lagu faafiyo ceebtayda, dhibka aniga Soomaali iga soo gaari karta, adna waad dareemi kartaa, anna waad dareemi karaa. Marnaba mar laga yaabo ceebaheenna iyo wixii anaga dhex maray sida xaalku ahaa inaan inta soo fadhiista ka sheekeeya ha iga sugin. Ku jeclahay run ahaantii wanaaggaaga, waxaan ahayna intaan noolahay waxaan kama shaqayn doono. Haddaan qof xun ahay oo aan qof liita ahay, maalinta ay keentay ama waddankan aan imid ismaan aragna, waan kaa gudbi lahaa. 2 sanaynu wada noolayn, 2 sanaynu UK ku wada noolayn, wada farxaynay, wada qoslaynay, nolosha ugu quruxdooda badanaad Soomaali ku noolaatana ku noolayn. Marka annagoo farxaddaas iyo quruxdaa ku wada noolayn, inaa inta TV soo fariista tirahayd Khadar waa ninka adduunka ugu xun, run ahaantii adiga laftigaa kaama geeyo, adigana ma geydid. Run ahaantii inaa hadalkaa tirahayd labo dadku ayagoo boqolaal nololood soo xun soo wada qaybsaday ayayse haddana iska sheeg sheegin. Anigu hadda mid cad oo anigu aan kugu sameeyey run ahaantii maba garanayo. Wallahi ma oranayo anigu innocent baan ahay ama dembi la'aan baa ahay ku dhihi maayo, laakiin si kastoo xataa wax u sameeyey, marnaba anigu heerkaas nacayb ku gaarsan weligay ku qaadin maayo. Waana ku jeclahay anaa hadda ku dhahay, runta aad baan ku jeclaha, qiimo iyo sharaf baan agteeda ka leedahay. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku sharfo. Mar walba waxa ay tahay fahimadeeda madaxaana kugu sitaa. Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana cadow ha kaa ilaaliyo. Inta aan noolahayna sharaftaada madaxayaan ku sidanaya. Aad baan idin salaamayaa. Waa yara qayrooday, xoogaa dhaawac tiro badan baan dareemayaa oo aan la aamusnaa, mana rabo inaan aad usii hadlo. Run ahaantii hala iga raalli ahaado. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay hala cafiyo, gabdhaha Soomaaliya waxaan leeyahay hala cafiyo, yaan la iga dhigin karbaash wax aanan ahayne. Xaqiiqada aniga iyo Ilaah iyo Fahiima isla ogey. Soomaaliya iga xishooda. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.